Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin waxaa ugu waaweyn: maamulka Jubbaland oo la sheegay in saacadaha soo socda ay ciidamo badan keenayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan u magacaawday taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Wiil dhallinyaro ah oo galabta libaax ku cunay beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada oo xukuntay asgar iibsatay qoryaha dowladda xilli ay ku sugnaayeen furimaha dagaalka. Hay'adda NISA oo war ka soo saartay duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ah oo ku sugnaa Hirshabeelle. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Iyo Israa'iil oo duqeyn diyaaradeed ka fulisay isbitaal weyn oo ku yaal Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Warkan oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in saacadaha soo socda ay ciidamo badan geenayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan u magacowday taliyaha xasilinta gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay qorsheynayaan in ciidamo badan ay u diraan deegaano ka mida gobolka Gedo. Wararku waxay tilmaamayaan in la filayo ciidamada Jubbaland oo boqolaal ah in la geeyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheeyey in ciidamo boqolaal ah uu u diro gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, si uu kaga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in iyana ay boqolaal askari ku geyso gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, halkaasoo dowladdu qorsheynayso in laga bilaabo diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo dowladdu inay ku qabato gobolka Gedo. Wararku waxay intaa ku darayaan in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku ballaariso saameynta ay ku leedahay gobolka Gedo, iyo sidoo kale inay u suuro gasho in degmooyin ka mida gobolka Gedo dowladdu ay ka bilowdo qorshaha diiwaanweynaha si dowladdu ay u qabato doorashooyin qof iyo coda. Arrintaasi oo weli si weyn uga biyo diidan tahay maamulka Jubbaland. Dhanka kale, waxay wararku tilmaamayaan in wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan loo magac taliyaha xasilinta gobolka Gedo ee u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa waxay wararku tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan uu dhowaan halkaa ka bilaabi doono shaqooyin ku aadan hirgelinta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku taabageliso diiwaangelinta dadweynaha ee la filaya in laga bilaabo degmooyin ka mid a gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa halka uu ku dhammaan karo loolanka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo uu ka dhexeeyo khilaaf xoogan, iyadoo Axmed Madoobe uu doonayo inuu hor istaago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in gobolka Gedo ay kaga bilaawdo diiwaangelinta dadweynaha iyo in qaybo ka mida gobolka lagu qabto doorasho ay diidan yihiin maamulka Jubbaland.
Mahadsaned Cabdicasiis. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay askar iibsatay qoryaha dowladda xilli ay ku sugnaayeen furimaha dagaalka.
Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa gaaray deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaana saraakiishu ay halkaasi u tageen maxkamadaynta 11 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana askartani ay ku eedeysan yihiin in ay iibsadeen qoryihii ay dowladdu ku aamintay. Ugu horrayntii waxaa fadhiga maxkamadda ka hadlay gaashaanla dhexe Maxamed Xuseen Cumar oo ka mid ah xereeraalayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Mudane garsoore, eedeysanayaashan sidaan ognahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, ciidanka iyagii lamid ahayna weli goobtii joogaan, waa kuwana geesahayga dhan taagtaagan. Eedeysanayaasha ma jirin sabab ay shaqada uga tagaan oo ma dhihi karaan waxaan weyna caafimaada weyna, ma dhihi karaan raashinaa weyna waa baahannahay, ma dhihi karaan mushaaraan weynay, ma dhihi karaan. Hadda maxkamaddu waa weydiin kartaa, maxkamadda hor fadhiyaan. Waxaa lala daba taagan yahay oo garabkooda lala taagan yahay caafimaadkii asgari xanuunsada waa la qaadaa, ambalaasyaa yaallo, caafimaadkiiyaa joogo, baahina kama jirto. Annagaa markhaati ka ah in xalay oo aan safarka soo galnay gaadiidka aan saaray raashin oo saaray. Ma jirin marka sabab meeshaan ay uga tagaan, ma jiri karta sabab ee qoryaha iyo hantida ciidanka ay u gataan. Mudana guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan maadaama maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay galeen dembigaasi lagu soo eedeeyey, aysan jirinna sabab kalifi karta shaqadooda inay ka tagaan, aysan jirin sabab kalifi karta inay hantida ciidanka gataan, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa marka hore kow in laga mago hantida ciidanka.
Ugu dambayntii 10 ka mid a eedeysanayaasha ayay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah, halka midka 11aadna lagu waayey eeddii loo haystay, sida uu ku dhawaaqay garsoore Yunis Cabdulaahi Cumar.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, kormeere saddexaad ciidanka asluubta Soomaaliyeed 8593 Jibriil Isaaq Cabdinuur, 28 jir ah, ina Kaltuumo Dooyow Xuseen, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 2, kormeere labaad ciidanka asluubta Soomaaliyeed 8090 Sulaymaan Cali Cabdulaahi Maxamed, 32 jira, ina Xaawo Maxamed Nuur, ku dhashay Xudur, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 3, kormeere labaad ciidanka asluubta Soomaaliyeed 1982 Cabdi Xaaji Bashiir Aadan, 28 jir ah, ina Caddey Cabdiraxmaan Maxamed, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 4, dable ciidanka asluubta Soomaaliyeed 2095 Maxamed Cabduqaadir Mire Wehliye, 25 jira, ina Xakiimo Cali Xayle, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 5, dable ciidanka asluubta Soomaaliyeed 2005 Cabdi Xuseen Cali Maxamed, 31 jir ah, ina Culummo Maxamed Xuseen, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, laba alifle ciidanka asluubta Soomaaliyeed 8650 Cusmaan Nuur Xasan Cabdille, 32 jir ah, ina Xaawo Cabdiyow Axmed, ku dhashay Afgooye, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano.
Si kastaba haatee, maxkamadaha kala duwan ee dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan dembiye kala duwan, waxaana askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira xabsi iyo sidoo kale dil toogasha.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa war ka soo saartay duqeyn diyaaradeed ee lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ah oo ku sugnaa Hirshabelle. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal qorsheysan ay xalay ka fuliyeen isgoyska Qaycad oo u dhow deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaa lagu dilay 15 xubnood iskugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, halka shan kalena dhaawacyo halisa lagu gaarsiiyey, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay taliska nabad sugidda Soomaaliya. Howlgalkan ayay NISA sheegtay inuu dhacay saddex mar oo kala duwan oo isla xalay ah, ayaana waxaa lagu beegsaday koox Al-Shabaab ah oo laga soo abaabulay degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, kuwaasoo doonayay inay gurmad ahaan ugu gudbaan Al-Shabaab kale oo ku go'doonsan deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Inkastoo kooxda Al-Shabaab ay isku dayday baa layidhi in ay ku dhumaaleysato dhulka hawdka ah, haddana saddexda howlgal ee lagu bartilmaameysaday ayaa kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana halkaas lagu dilay 15 xubnood oo Al-Shabaab ah, halka ilaa ee shan kalena la xaqiijiyey in dhaawacyo halisa ay gaareen. Howlgalka ayaa weli socda, iyadoona weli lagu raajoogo firxadka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, sida lagu soo gabagabay qoraalka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Wiil dhallinyaro ah ayaa galabtii libaax waxa uu ku cunay beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa, sida warkaan uu kusii ambaqaadaya waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdo maanta ka dhacday beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa, maamulka Somaliland, halkaasi oo libaax uu ku cunay wiil dhallinyaro ah oo dhimirka ka xanuunsanayay, kaasi oo haatan la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayay baraha bulshada, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay isla dhex qaadayeen, laakiin warar kala duwan ayaa laga gudbiyey. Mid ka mid a ehelkiisa ayaa ka warbixiyey sida dhacdadan ay u dhacday iyo dhibaatada soo gaartay wiilkooda.
Dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg ma aha. Wuu xanuunsani jiray inanku, marna wuu kacayaa, marna caadi buu noqonayaa. Xalay gurigaanu wada joogay, saakana waanu wada quraacan. Dabeetana anigu isagoo guriga jooga baan ka imi. Suuqa anigoo jooga ayaa dabeedna warku soo gaadhay. Wixii igu soo gaadhay warku halkaa, wixii aan ku maqlayey suuqa aan ka maqlay iyo halkan markii aan imi wixii aan ka maqlay, labadiiba way iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen, anigu nin xanuunsanaya ahaadee xitaa imikadan waxbaan su'aalay. Dhibtu markay ku gaadhay sidey wax ku gaadheen baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi shabaga anigaa koray. Ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibnaan wax saarno, dhib aanu lahayn aanu dulmi saarana Ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayey, sidaa uu sheegayaa inay jirto waa wax dhici karaa, inay wax ka bedelan yihiinna waa wax dhici karaa, laakiin annagu waxaanu ku kordhinaynaa ma jirto. Waxaanu u jirin hadday dee qadarkana Alla iska leh. Ninkii markay dhibi gaadhay wuu soo qaaday, wuu daweeyey, cisbitaalkii buu keenay. Kabacdi markii warku noo yimi, annaguna isagoo ka shaqaynaya ayaanu u nimi. Nimankii ka shaqaynayana waa wacan yahay bay yidhaaheen, dhaawacna wuu qabaa, dhib kale oo labada yada iminkana dhex taalla ma jirto, sidaas buu ku mahadsan yahay. Wixii kale haddii uu ugu darayana waa dee nin xigaal ah, waana xanaanka iyo wixii Alla keenana in ama la yska caawiyo ama aan la isdulmiino way fiican tahay. Dee warka wixii anigu aan inankayga ka bixinayey.
Dhinaca kale, maamulka isbitaalka uu ku jiro dhibanaha ayaa waxa ay iyaguna ka warbixiyeen xaaladda caafimaad ee uu iminka ku sugan yahay.
Waxaanay mas-uulka heeganka cisbitaalka guud Hargeysa. Kiiskan iminka aynu ka hadlayno, markii dhakhtarka la keenay aanu shaqada kumaan jirin. Waxaa ka horreeyey shaqaalihii maamulkii horaa joogay, laakiin markii aan la wareegay ilaa hadda ayuun baan ka warrami karaa. Waxay sida ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergencyga ku jirtay, sida ii sheegeen indhahayganaan ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladay kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoon inay fitay, waa tii caafimaadka.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose, dagaalkaasina u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa waxay ka warheleen dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab oo markaasi ay isku aruursanayeen deegaanada hoos yimaada deegaanka Ceelsaliin, halkaasi oo ay saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda. Ciidanka dowladda ayaa waxay markaasi weerar ku qaadeen goobihii Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, waxa ayna ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo guud ahaanba la burburiyey saldhigyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Ceelsaliini ayaa waxay ka warbixiyeen dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale sida ay ugu war heleen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan u taagannahay har iyo habeen dabagalka iyo dhabargoynta kooxdan khawaarijta Al-Shabaab. Meesha aan taagannahay waa Saliina. Howlgalkan wuxuu isku xiran yahay namber 50 ilaa kilomitr 67 uu isku xiran yahay. Waxaa ka wada qayb qaatay militariga, ururka guutada 14-ka Oktoobar, ururkiisa 143aad, nabad sugidda degmada Awdheegle iyo namber 50. Annaga waxaan u taagannahay ka federaal ahaan waa u taagannahay, ka Koonfur Galbeed ahaan waa u taagannahay, ka deegaan ahaan waa u taagannahay, gobolkeenna iyo deegaankeenna waa u taagannahay. Ama taytal aan wadano ama taytal yaanaan wadanin, waxaan u taagannahay mar walba in cadowgan khawaarijka ah oo ummadda dhabargooyey, dhibaateeyey, inaan ka hortagno, godadkooda aan u galno.
Barta hadda aan joogno waa halka Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysa, dabadan ee la gelayso Ceelsalina. Runtii dadka aaday u yaqaaniin, dhowr jiha laga soo galay. Nimankii nabadiidka si diriq ah oo Alla ogyahay ku badbaadeen, haddana ciidankaa ku raad joogo. Runtii annaga mas-uul iyo ciidanba mar haddii cadow la sheego, nin walba waxay u dhowow garab ka saartaa oo hub ah. Mana loogu baranin in cadowga dhabarka la aadiyo, in la dhinto keliyaha cadowga runtii ugu adkaana iyo in la dhaawacmo.
Kooxda Al-Shabaab wax war ah kama soo bixin oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Ceelsaliini oo saraakiisha ciidamada dowladda ay ku sheegteen guulaha ay ka gaareen dagaalkaasi, halkaasina ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaasa ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waraadiyo Kulmiya. Iminkana haddeenaguna akhbaaraadkii dibadda. Israel ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay marinka Gaza ka geysatay duqeymihii ugu cuslaa. Duqeynta koowaad ayay la beegsatay isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Gaza, kaasoo ay ku sugnaayeen kubanaan shacaba oo ayagu bukaana ku ahaa isbitaalkaasi, kuwaasoo waxyeele kasoo gaartay duqeymo hore oo Israel halkaasi ay uga geysatay. Waxaana duqeyntaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeynta labaad ayaa Israel la beegsatay goob ay dadweyne fara badan saf ugu jireen qaybin gargaar biniaadanimo oo halkaasi ka socday. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayey booyadihii lagu qaybinaya biyaha oo dhammaantooda dambas beelay, kuwaasoo ay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.